Xisbigii Kaah ayaa wuxuu taagan yahay diiwaangelin from the scratch laga soo bilaabo mooyaane doorasho geli mayno.
20 sanoo dambe sidan waynu ku jirayn. Anigu dee aragtidan qabo.
Waxaan odhan lahaa, anigu uma arko ra'yigayga in doorashada madaxweynaha cidna lagu daro.
Habka aynu isu doorano ama wax u soo xulannaa ma tahay hab dimuqraadiya oo qofku ku kalsoon yahay in sida loo soo xulay codub ku helayo, ama rag iyo dumar ha ahaadeen, lab iyo dhadig ha ahaadeen, qofka isu soo taaga Somaliland inuu cod dadka u doontaa hab dimuqraadiya wax ma ku helay?
Ayaa waxa xagga hore soo maraya kii afmishaarka ahaa ee la shaqo geynayay, alla wuxuu qaranka iyo ummadda u qabanaya midna aanay jirin ayaa xagga hore soo maraya.
Waana runtii meelaha xisbiyadu ka gaabiyeen bay ahayd. Markii xisbiyada la sameeyey, hadday aragti abuuri lahaayeen oo ay bulshada dhisi dhisiddu iyagay ka iman lahayd.
Waxaan leeyahay commissionka wuxuu u baahan yahay runtii Somaliland commissionkeedu in la bedelo qaabka loo nominate gareeyo.
Qofkii la soo dooranayay laba qof ayuunbaa go'aamiya, odayga qabiilka iyo xisbiga.
Anuu berigii hore waxaan moodi jiray wax cadaadiskan iyo competitionkan culus inuu dumarka gaar u yahay, laakiin mar dambe waxaan ogaaday in rag iyo dumarba ay doontu laga siman yahay, culaysku laga siman yahay.
Qur-aanka munasalka ee samada Ilaahay ka soo dejiyey haya intaasoo aayadoodoo mansuuqa ay ku jiraan, oo Ilaahay mar walba subxaana watacaala markuu soo dejinayey aayadee la jaan qaadaysa dadkaa, magaranaysa, waqtigaa joogay lagu aayaddaa hore la nasakhayo, aayad dambe dee magaranaysa la soo dejinayay. Hadna maxaad mooday wuxuu bili aadan qoray?
Ma garanaysaa, 82-kan xildhibaanba inta sidooda loo daayo in kootada haweenka dusha lagaga daro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyiisa koowaad. Stuudiyiisa waxaanu ku qaban doonaa falanqayn dhinacna dood ka noqon doonta oo aynu ku eegayno caqabadaha inta badan hor yimaada ama ku gadaaman doorashooyinkeena Somaliland. Falanqayntan waxaa nagala qayb gelaya guddoomiyihii hore komishinka doorashooyinka qaranka, Cabdirashiid Maxamed Riye Raac, ahaana guddoomiyihii isagu markaasi doorashadii ugu horeysay isasaarka dalka ka qabta. Wuxuu soo maray oo kale wasiir dowlihii wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladdii Axmed Maxamed Axmed Siilaanyo, xilal kalena uu soo qabtay. Waxaanaan u doorbidnay bal wax badan oo doorashooyinka ka ogyahay, maadaama guddoomiye ahaa, in aan maxaa la wadaagno oo uu dadkana wax badan uu kala shaqeeyo. Dhinaca waxaa soo fadhiya oo ku xiga Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyihii hore Sonsaf ama dalladda bulshada rayidka, oo iyaguna doorashooyinka qayb weyn ku lahaa iyo sida doorashooyinka u dhacayeen oo maxaa noqon lahayd qaybaha kala duwan ee bulshada. Waana maxaa ahayday oday in badan kusoo dhex jiray arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo arrimaha samafalkaba. Halkan dhinacayga midig waxaa fadhida Marwe Sucaad Ibraahim Cabdi, oo xubin firfircoon oo aqoon-yahanadu dooda xuquuqda haweenka, dhinaca siyaasadda iyo matalaadda golayaasha. Guddoomiye agaasimayaal bay kasoo noqotay hay'adaha kale ah Nagaad Umbrella, Academy Peace and Development, Progressa. Musharaxad golihii wakiilada bay soo noqotay. Iminkana waxa ay hay'adda EPEC ayay maxaa ahayday guddoomiye ka tahay, oo markaasi arrimaha haweenkana aad bay ugu dhaqaaqdaa. Waxaanan jecelahay wax badan oo dhinaca waliba haweenkaynu xulanay maadaama activism ay tahay, halkaasi haweenka aan xusuusanahay xilliyadii laba bilaabay baan wada bilownay sidii maxaa ahayd haweenku ay matalaad dhaba iyo u heli lahaayeen iyo oo waqti badan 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 ay gelisay Sucaad. Markaa soo dhawaada Sahan TV, ku soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Cabdirashiid baan ku bilaabaya, guddoomiye Cabdirashiid baan su-aasha u horeysa. Waa su-aal dee idin wada dhex tara, maadaama mawduucu yahay caqabadaha horyaala doorashooyinkeena ee mar walba dib u dhiga. Su-aasha u horeysa waxa weeye, maxaa keenaa muranka markay soo dhowaadaan doorashooyinkeenu? Innagoo marka hore jecel inaynu hordhac yar ka samayno, bal marka hore doorashooyinkeenu qaabkay u dhigan yihiin, ma yihiin qaab markaasi meel lagu gaari karo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed, waad mahadsan tahay iyo asxaabtaba dhammaanna bulshada reer Somaliland waa salaamaynaa, waana u hambalyeynaynaa dhammaan. Runtii hambalyo weyn, wax 60 sannadood ka badan la sugayey oo madax bannaani iyo xorriyada baynu maanta runtii gaadhnay. Cid kasta oo u hambalyeynaynaa, cid kasta oo kasoo shaqaysana runtii waa u mahadnaqaynaa. Xukuumad iyo madaxweynaha runtii Ilaahay ku guuleeyeyba. Waxaynu leenahay maanta dee dad xora baynu naho, madax bannaan. Shalay markaynu halka wada fadhinay waxaynu lahayn Malayna ictiraafaya maanta se waxaynu leenahay who's next, ayaa kusoo biiraya ictiraafka. Marka horta dee dad baynu maanta nahay ee dhammaystiran markaynu idhaahno dee ama dal dhammaystiran. Taas waa hambalyada. Marka aan runtii su-aashaada kusoo dhawaado ahayd caqabadaha hortaagan doorashooyinkeenna amase dimuqraadiyadda, waxaan u malaynayaa markaan ku horeeya horta dimuqraadiyadda waynu sheeganaaye kuma dhaqanno, laakiin waxaynu ku dhaqannaa waxa la yidhaha doorashooyin. Doorashooyin oo aynu ku qarino shaadhka dimuqraadiyadda runtii. Sababta waxa weeyaan waxaynaan ugu dhaqmin dimuqraadiyadda waxa weeyaan xusbiyadeennuna kuma dhaqmaan, gudahoodana kuma dhaqmaan, bulshadana kuma dhaqaan. Oo waxyaabaha lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah dee maanta haddaad tirahdo musharax baan ahay oo muwaadan baan oo waxaan doonaya inaan sharaxo, waxaa lagu odhanayaa cuqaal iyo salaadiin soo kaxe. Dimuqraadiyad runtii maaha. Xusbiyada doorashooyinkooda waad aragtay oo cid ka mas-uulahoo doorato ama kaantarooshaana ma jirto. Iyagaa intay qol kiraystaan ayaad inta badan waxaad la yaabaysaa doorasho aan cidi ku tartamayn oo qof qura inta lasoo taago la odhanaya waxaa la dooranayaa guddoomiyihii xusbiga ama musharaxii xusbiga oo keliya, waa qof qura. Marka arrimaha horta aynu runtii la odhan karo dimuqraadiyadda waynu magaceedu baynu sidanaaye kuma dhaqanno ee doorashooyin baynu qabanaa, meelahaasaan ka taataaban lahaa. Waxaan isleeyahay asbaabaha ugu waaweyn waxaa leh xusbiyada qaranka ayaa beys u ah dimuqraadiyadda, inay marka hore iyaga gurigooda kasoo bilaabanto, marka dambena ay bulshada ku dhaqaan oo in lagu doortay iyo inay magaranaysaa ku haystaan sharciyaddaba ay runtii iyagu aqoonsadaan. Marka waxaan isleeyahay horta taasa xagga dimuqraadiyadda markaynu ka hadalno, doorashooyinkeenna waxaa hortaagan ama dub u dhiga waxa ugu weyni waxa weeyaan diiwaangelinta, oo runtii diiwaangelinteenna ayaa xadhigga la qabsaday had iyo jeer kororsiimada iyo dhaqaalaha iyo dee wax walba iyada lagu marmarsoodo ee mar la yidhaha dhaqaale looma hayo, mar la yidhaha waqti looma hayo. Marka sidaynu horeba uga sheegnay miidiyaha, waxaan anigu qabaa waxaa lagaga baxayaa dubudhaca doorashooyinka keliya in diiwaangelinta laga dhigo diiwaangelin joogta oo ummadda loo furo, dhaqaalaheeduna kooban yahay. Maalinta doorasho ma garanaysaa waqtigeedii taagan yahayna dee diiwaangelin diyaara iyo wax diyaara la haysto oo lagu dhaqaaqi karo. Marka dee asxaabtan inaha kale u daynaya.
Sucaad baan ayaan ku labaynayaa. Sucaad, waa isla su-aashaasun, maxaa keena muranka markay soo dhowaadaan doorashooyinku, maadaama muddo badanna kasoo shaqeeyay?
Aad baad u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Asxaabtana waan salaamayaa. Bogaadintii waxaan la qabaa guddoomiyaha inaan shacabka loo bogaadiyo. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha jawaabteeda, runtii qabyada ku jirta way badan tahay doorashadu. Wadan dee yaroo markaasuun cagaha isku taagay oo markiiba isagoo aan study badan samaynin oo aan waxyaalo badan la ogaanin inay nidaamka dimuqraadiyaddu siduu u shaqeeyo qaabkaasina way samayso. Wuxuunbaynu fekerkeenu markaa hore wuxuunbuu ahaa bal qabyaaladda ha lagaga baxo, qabyaaladii golaha wakiilada ay madaxweynaha xulayeen iyo ha lagaga baxo. Laakiin in fact iyadii baa qabyaalad socota noqotay, sababtaa ka fiirsasho la-aanta qaabkii loo dhisay xisbiyada iyo habkay u xana qaadeen. Guddoomiyaha waan la qabaa, meeshii kasoo aasaasmaysa dimuqraadiyaddu haddaana iyada internal democracy ka jirin oona iyadii ku macaamilahayn oonay ku soo baxahayn hogaanka xisbiyadu dimuqraadiyad iyo tartan, way adkaanaysaa inaynu golo wakiilo iyo golo degaanba aynu ka filno dimuqraadiyad. Waxaad moodaa qabiilkii oo weji loo dhigay, weji doorasho ayaynu ku galnaa iyo isfaham doorkana annagaa u leh weeyaan. Hadday golo wakiil tahay, waxaa la odhanayaa reer hebel doorkii hore u qaatayoo doorkana reer hebel baa leh. Marka xataa reer hebelkiiba waxay noqonaysaa jilib hebel baa qaatayoo jilibka kalaa leh, waana ta keenaysa dumarku inay wax ku waayaan.
Marka runtii de anigu waxaan filayay wax sibaa loo bilaaba, laakiin iminka waxaa laga joogaa 20 sano iyo dheeraad. Waxaan islahaa waxaynu waxbaranno oo la dhiso oo kobocday ahaan layd baan islahaa, laakiin waxaad moodaa sanadba sanadka ka dambeeya inaynu dib qabyaaladiyo qaawan usii gelayno. Haddii aan taa wax laga bedelina, waxay noqonaysaa dee waxaynu ka hadlaynaa dimuqraadiyad maahe, waa reere heshiinaya uno weji doorashana ku heshiinayo, kharash dheeraada, kharash unnecessary aan loo baahnayn baynu ku bixinaynaa bahasha. Marka bahashaas waxay u baahantahay si waynu ku kala nabad galnaa oo dee golayaal baa ku samaysma, noocay tayaday doonaanba ha yeeshaan iyo noocay doonaanba, xukuumadaa ku dhismay oo dee waxaynu iibgeynaaba waxa weeyaan dimuqraadiyad baanu nahayoo waa la isdoortaayo. Iminka haddaad eegtid dadkan Somaliland maaragtay intan magaceedu kor usoo baxay ka hadlaya, dee waxay ka hadlayaan doorashooyinka aanu inagu dhaliilaynay, wayna sheegeen, waxay yidhaha inkastoo muramaad ka jiro doorashooyinkoodu ay habsaamaan, haddana waa wadan dimuqraadiya marka loo eego gobolkan aynu ku noolnahay, oo ma odhan karayno meel xun baynu joognaa, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu meelaha hadda wixii ka dambeeya dee aanay noqonin la jiifiyaana bannaan la joojiyaan, laakiin waqtigii waxaa la joogaa waqtigii la hagaajin lahaa ee mas-uuliyad gaara runtii la iska saari lahaa. Xisbiyadeenna waxaad moodaa meelba, I think hees baa jirtayba oo qof tiriyo, xisbiyadu waa meel lagu doono kursiga. Qofku wuu xiiqayaa, wuu ordayaa, kanaan qabanaya, cirkaan cadaynaya, dhulkaan cadaynaya, laakiin mas-uuliyadduna mar walba dowladday saarantay markaa joogta inay waxaan dib iyadu ugu noqotay hagaajiso. Mar allaaliya markuu meesha galo ayaa xisbigii ugu dambaysa isbedel inuu keeno ama uu inuu wuxuu ballan qaaday uu sameeyo. Marka ilaa xagga sare iyo xisbiyadu ka hagaagaan, waxaan u malaynayaa xagga hoosena inaanay ka hagaagahayn. Intaasaan ku daray.
Waa tahay Sucaad. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, Sonsaf iyo hay-ado badanna kasoo shaqeeyey. Anwar, isla su-aasha, maxaa keena muranka markay soo dhawaato doorashooyinkeenu? Idinkuna marar badan baa dhexaadin ka samayseen oo dee waxa ka haydeen civil society kaalin weyn bay ka qaataan inta badan marka muranadu yimaadaan, waana meelaha u dambaysee mar jecel loo noqdo ee dadka isu soo dhadhaweeya.
Bismillah, alxamdulilah. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello. Asxaabtayda Sucaad iyo Cabdirashiidna waan hambalyeynayaa. Qodobka hambalyada ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee heshayna waan ku raacsanahay labadii qof iga horreeya asxaabtayda ahaa, oo runtii dee waxa weeyaan waxaanu taaganahay Somaliland la aqoonsan yahe yaa labeeyo liibaano baynu maanta maraynaa. Taasina deg deg insha Allahu tacaala waynu helaynaa. Saasay ku dhaqaaqday Somaliland. Horta doorashooyin marka laga hadlayo Somaliland, afar shay baa gundhigu ah. Afartaa shay haddii la helo, doorashadu way qabsoontaa. Kow, waxaa kow ka ah wada ogol waxa la yidhaahdo doorasho laysla ogoliyey. Saddexda xisbi qaran oo ah stakeholderka ugu waaweyn doorashooyinku in ay isla ogol yihiin oo ay wada rabaan in doorashadaas qabsoonto oo aanu midna dabada geejinaynin, doorashadaas way ku qabsoontaa. Qodobka labaad waxa weeyaan commitmentka madaxweynaha. Madaxweynaha kolba wadanka jooga ee doorashada qabanaya haddii ay ka go'an tahay in doorashada la qabto, iyaduna way qabsoontaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan diyaargarowga komishanka doorashooyinka, oo ah in komishankii doorashooyinku uu diyaar yahay, hadday xeerar noqoto iyo hadday howlo kala noqotaba. Qodobka afraad waxa weeyaan budgetka ama dhaqaalihii lagu qabanayay doorashada. Afartaa shay marka laysla helo oo isla ogola, doorashadaas way qabsoomaysaa by hook and crook. Intaa waxaa soo raacaa waxaa la yidhahdo dee doorkii korjoogtaynta ee civil society-ga, ururada bulshada rayidka ah, oo runtii dee iyagu ah dee muxuu ahaa inay doorashadaas xornimadeeda iyo xalaasheeda in ay muxuu ahaa ay muxuu ahaa u dul taagnaadaan, iyo beeshii caalamka oo iyaga laftoodu aan laga maarmayno, iyaguna dee dhaqaalihii iyo korjoogtaynta caalamigaha. Intaasi marka ay isku muxuu ahaa dubadhacdo ayay salaadu xidhan taha. Marka taas waxaan oran lahaa waxa weeyaan maxay doorasho ku qabsoontaa? Maxaa keena muranka? Muranka waxaa keena baan isleeyahay afar qodob oo iyaguna koob kooban baa keena. Kow waxaa ka ah oo saldhig u ah oo aabbaha muddo kordhinta ah waxa weeyaan aabbaha doorashada waa muddo kordhinta. Mar haddii muddo kordhin yimaado timaado oo teeramka ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado golayaasha qaranka ee kala duwane, haddii muddada loo kordhiyaba Doorashadaasi dib u dhac ayaa ku yimaada. Qodobka labaad waxa weeyaan, inta badan waxaa jira waxa la dhaha fakaag ama loopholes xagga ka yimaada xeerarka ah, oo xeer baa laysku qabanayaa, xeerkaasi muran buu keenayaa, murankaasaa dabeedna dhalinaya in doorashadii ay dib u dhacdo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, siduu sheegay Cabdirashiid, arrimaha diiwaangelinta. Diiwaangelinta lagu murmayaa siday u qabsoomayso, dabeedna taasna waxay keenaysaa inay dib u dhac uu ku yimaado. Qodobka afraad waxa weeyaan, inkastoo ay kolba ku xidhan tahay xaaladda markaa jawiga taagan ay muxuu ahaa ay suurto gelisay inay dib u dhacdo, haddana Somaliland waxaan anigu in badan expert ku noqday marka muranku taagan iyo waqtiga la haysto ee doorashada 2 sannadood ama 3 sannadood ka hadhan yihiin, murankaa iman doona maalinta doorashada inta la fadhiista lagama sii shaqaynayo, ama xeer ha noqoto ama diiwaangelin ha noqoto, laga sii wada hadli maayo. Maalinta wax waliba kaabigayna soo saaraan ayaa inta la hambabaro la odhanayaa qodobka sidii laga yeelaya, arrinta diiwaangelinta sidii laga yeelaya. Deedna taasaa waxay koos garaynaysaa in ay muddadii dib u dhacdo. Little example baan ku siiya, tusaale yar. 2018-kii, iyada oo doorashadii golaha wakiiladu kaabiga saaranta miiska taagan tahay, ayaa xisbiga Wadani wuxuu keenay inuu yidhaahdo komishankaasoo la bedelo mooyaane taladee tahayba maaha. Dee dadkii waxay qaadatay in 2 sannadood muxuuha dib u dhac ku yimaado. Maanta xisbigii Kaah ayaa wuxuu taagan yahay diiwaangelin from the scratch laga soo bilaabo mooyaane doorasho geli mayno. Marka waxyaabaha caynkaas u dhacaya ayaa mar walba sabab u ah in doorashadii dib u dhacdo. Waana ku raacsanaya Cabdirashiido in mar walba xisbiyada qaranku, maadaama iyagu stakeholderka ugu weyn ee doorashooyinka ay yihiin, inay mar walba iyagu sababaan inay dib u ridaan. Waan ka baxay.
Waa tahay, Sucaad, waxbaad raacin lahayd?
Horta khaladka ugu weynee qoraalano hore way uga soo bixin markaan academiga joognay, inay dadka tartamaya iyagu major stakeholder noqdaan. Waa waxa weeyaan oo iyaga go-aanka laga qaataa way kharibnaa, wax khaladaadka qayb weyn bay ka leedahay. Waxaynu samaysanay hay-ad commissionka doorashooyinka qaranka laydhaa oo madax bannaan. Hay-addaasay ahayd institutional in iyada la dhiso, awood loo siiyo inay qabyada xeerarka ku jira, because iyagaa maamulaya wixii, iyagaa ku dhex jira, iyagaa inay awood u helaan, inay awood buuxda u helaan oo ay miisaaniyad ku filanna u helaan inay xeerarka caqabadaha ku jira ay iyagu ka saaraan, dabadeedna ay jadwalka doorashada iyo say u dhacayso. Sababtaa waxaa ceeb ah in dastuurkii qarankana ay ku taallo golaha wakiilada iyo madaxtooyada 5 sano weeyaan, haddana ay 10 sano iyo dhowr iyo toban sano inagu qaadato. Waa loopholes jira. Marka waxa weya commissionkii baan loo sii daynin. Dee commissionkiina wuu inala fadhiyaa guddoomiye hore. Hay-addii commissionkee ahayd inay iyadu awood buuxdo u yeelato inay hogaamiso ayaa iyadu waxay daba soconaysaa xisbiyadii. Iminka haddaynu labadeenu dee ganacsi wada leenahay, dee mar walba waa murmaynaa. Dantii kama wada arkayna si. Marka waxay dantaas intay ka baxdo in hay-adda commissionka ee madaxa bannaano ay iyadu awood buuxda u leedahay inay jadwalkeeda, shaqadeeda, shuruucdeeda, waxeeda ay dhammaystirayso. Marka taana nasiib darra ilaa hadda may dhicin. Marka horta intaasaan ku yar darsanaya.
Waa ta intaynaan qodobka labaad gelin, Cabdirashiid baan yara siinaya. Cabdirashiidow, dee imikaabay taagneyd in commissionku uu saddex xisbo u diro inay diiwaangelin lagu galiyo ay kasoo baaraan degaan, waana shaqadii commissionka. Horena aad la wada joogto, mararka qaarkood xisbiyada waa u dirayseen iyo golaha wakiiladu la tashi baa la lahaydeen, qolada hel inta badan maxay ahayd steering committee iyo qolooyinkaa isku xidhan. Marka inta badan shaqada commissionka waa laga qaadaa baa layidhi, waana dooda way ku jirta falaqaynta. Bal maxaad
Axmedow, waa xaqiiq weeye. Runtuna waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahaa dee hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Horta marka hore komishankeenna qaabka loo xulaa qaldan. Cidduu u garsoori lahaa, adigoo garsoore kaa dhiganayo intaan kuu yeedho kudhaa anaa ku qoray meesha ee garsoore ii noqo, dee horta iyadaa khaldan. Waxa weeye commissionku wuxuu ka yimaadaa saddex cusbi, cidda uu garsoorayana waa saddex cusbi. Dee caqligu ma qaadi karo ila qofkan waa la shaqaaleeyo, waa lasoo dirtay. Weligiiba qofkaas ha wanaagsanaado ama ha wado, meeshaa dagaalunbaa ka dhacaya saddex geesood, saddexdii xusbi ee ishayey dagaalkoodii unbaa komishinka dhex tegay. Anigu had iyo jeer kelmadda la yidhaha komishinku waa madax bannaan yahay runtii ma support gareeyo. Komishanka waxaynu u baahanay inaan u fikirro Komishinku inuu ka yimaado civil society-ga, maxkamadda sare, golaha wakiilada, oo cidaan bulshada, cidaan stakeholder ahayn oo iyaga loo garsooraynin horta komishinku ka yimaado, markaasuu madax banaanaan karaa. Qodobka labaad, dee dadka aqoonta u leh Somaliland, haddii la yidhaaho si kale la gara waayo in tartan lagu qaato oo la yidhaho komishinkii baa la qoraya, waa loo tartamaya, iyana dee waa waddo furan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, as far as commissionka majoritygiisu ka imanayo xusbiyada iyo madaxweynaha oo wada daneeyayaal ah oo meeshii doonaya in loogu shaqeeyaa, horta madax banaanida lafteeda ayaa dee wax ku jiraan oo aan runtii ahayn wax saxa. Marka komishanka dhibta haystaa waxa weeyaan dhinaca shuruucda waa dee wax haysta oo hay-addeenna iminka komishanka doorashooyinka qaranku sharci ma leh, xeerba ma leh. Xeer doorashoa jira oo xeer 91 la yidhaaho, kaasuu doorashadu ka hadla, laakiin hay-addanu xeer ay ku aasaasan tahay oo ku dhisan tahay oo iyada lagu maamulo oo iyadu isku maamushaa ma jiro. Mala horena waan u sheegay, agaasimo guud baa jooga komishanka doorashooyinka, meeluu ka soo galaa xeerkan doorashooyinka kaga qoran yahay iyo meeluu xeer kale kaga qoran yahay iyo qofkaasu jiritaanu leeyahiba ma jiro. Marka komishaneeraduna waa lamid. For example, iminka guddoomiyaha commission baa jooga. Guddoomiyaha komishanka xeer 91 wuxuu tilmaamayaa in lagu dooran karo majority, laakiin ma tilmaamayo cid xil ka qaadaysa. Dabeedna waxaa la yidhi haddaan la haynin qodobkaa, komishinku ha samaysto xeeroosaad uu isagu xilka iskaga qaadayo. Marka dee waxa weeyaan waxa maqan runtii aasaaskii hay-addan uu ku aasaasnayn lahayd ee dadkan madax bannaanideeda iyo shaqadeedaba fasixi lahayd ayaa meesha ka maqan. Waxa kale oo dee iyana mushkilada qodobka aan sheegay ah ciddii loo garanaqayay inay soo magacaabanayso xubnahan u joogaan. Marka waxaan leeyahay komishanka wuxuu u baahan yahay runtii Somaliland komishankeedu in la bedelo qaabka loo nominate gareeyo, in loo soo xulo, in la bedelo oo cid ka madax bannaan doorashooyinka runtii ay noqoto cidda soo xulaysa, oo nidaamkaasu wax badan buu ku korinaya dimuqraadiyadda. Komishankuna wuxuu yeelanayaa awood uu ku go'aamiyo oo xusbiyada uu dee u garnaqayo ama cidda doorashada ku jirto u garnaqayo uu isagu u dictate garayo. Laakiin haddeer waxay tahay in loo dictate gareeyo komishanka, xusbiyadu yimaadaan, sidaa uu sheegaya Anwar, xusbi diido mid kala yeelo. Dee adduunyada way jiraan in xusbiyadu diidaan doorasho ama cid diidaan, dee waa laga socdaayo waxaa la yidhahaa haddaad diiday dee bannaankaaga fadhi, ya majority-gaa la raacayo, doorashadaa la qabtaa. Laakiin siday u qabsoomaysaa haddeer waxa weeye komishanka dhexdiisay ka bilaabaysaa, laino ciduu soo dirtay xusbigii baa joogta. Dabeedna hadday yidhahaan ka soconno, dee laga socon maayo wey, meeshii baa la isku hayaa dee gudaha.
Gudaha la isku qabsanaya.
Marka waxay leedahay dee arrimahaas runtii waxay u baahan yihiin in qaran ahaan loo fekero oo lagu noqdo. Waxaan kaloo raacinayaa komishanka doorashooyinka qaranka la yidhaahaa. Doorashooyinka berigii Anwaryana waa ku qabsaday, beri xaflad qabsanayay oo isdooranayay. Waxaan ku yidhi dee waddanku wuxuu leeyahay commission doorashee, idina inaa isdoorataan maaha, xusbina inuu isdoorto maaha, cid walba waa inay joogaan oo dee markhaati ka ahaadaan iyagu doorashada. Dee haddii kale sidii aan sheegayey qofaan cidiba la tartamay baa la dooranay. Waxaa doorasho lama yidhaahe, waa nomination, inay iska magacowdaan bayd xusbigu yidhaha hebel baan u dhiibnay dee xusbiga. Marka waad mahadsan tahay dee intaas ma
Waa tahay. Anwar baan ku leexinayaa. Anwarow, dee hay-adaha civil society waxay ahayn qayb weyn bay ka qaadanayeen doorashooyinka, ama observerska ha keeneen ama iyagu hay-adaha la xidhiidheen ama qolooyinka kale ee dalka ka shaqeynaya. Horta marka hore waxaa la isweydiinayaa shuruucda iyo xeerarka doorashooyinkanu maynoo dhammaystiran yihiin iyadoo xaggii sharciga aynu eegeyn?
Waa su-aal wanaagsan, Madow. Runtii horta dhinaca marka laga hadlayo xeerarka, waa qodobo ka mida qodobadan had iyo jeeraale keena dib u dhaca doorashooyinka, oo iminka berigii dhaweytoole muxuu ugu dambeysay 2024-kii waa markii ugu horreysay ee doorasho isku sidkan aynu qabanay.
Doorashadii isku sidkanayd waxay keentay in xeerarkii dalka dib loogu noqdo ama xeerkii doorashooyinka, xeer 91, dib loogu noqdo. Marka waa tii ay dee odayaashii madax dhaqameedkaa soo propose gareeyeen ay yidhaahdeen, muxuu ahaa, annagu waxaanu odhan lahayn labada doorasho, maadaama muran badan taagan yahay, tii ururada iyo ta madaxweynaha in laysa saaro. Waxay noqotay markaa in xeer 91 dib loogu noqdo. Horta xeer 91 wuu ka faa'iideeyey oo wax qabyo fara badan oo ku jirtay waqtigaa waa laga saaro, waa la hagaajiyey oo laba doorasho isku sidka waa lagu daray oo deedna wax badan waa laga qabtay. Laakiin waxaa jirta dee weli, muxuu ahaa, qabyo badan oo ku jirta haddana xeerka laftiisa, xeer 91. Honuba ka xasuusanay arrinta dee kootadoo kale iyo dadka laga tahay tirada badan yahay kuma jirto, muxuu ahaa, xeerka. Waana inta badan waxay dee haweenka Somaliland iyo dadkan la haybsoocay iyo waxyaaba ay u halgamayeen ee ay doonayeen in xeerka loogu daro ma jirto. At same time, beriga 2024-kii, haddii aanan qaldanayn, waxaa lagu sameeyey xeerka isasaarka doorashooyinka ururada iyo ta madaxtooyada. Imika waxaa taagan tii dee, muxuu ahaa, isasaarkii deegaankii iyo haddana iyo wakiiladii. Iyada lafteedii xeer 91 ma cadaynaya oo markaa ma noqonaysa, ma ku jirtaa inay mar walba ay noqonayaan in golaha deegaanka iyo ay saarnaanayaan iyo, muxuu ahaa, iyo tan wakiiladu si madaxweynaha xisbiyada isu saarnaayeen. Marka haa, waan odhan karaa dee way jirtaa qabyooyin ku jira oo xeerku dee waxa weye wax dad sameeya. Qur-aanka munasalka ee samada Ilaahay ka soo dejiyey haya intaasoo aayadoodoo mansuuqa ay ku jiraan oo Ilaahay mar walba subxaana watacaala markuu soo dejinayey aayadee la jaan qaadaysa dadka, ma garanaysaa, waqtigaa joogay lagu aayaddaa hore la nasakhayo, aayad dambe dee, ma garanaysaa, la soo dejinayay. Hadna maxaad mooday wuxuu bili aadan qoray qabyo iyo godoloolo intuba way ku jiraan, waana wax u baahan in mar walba la update gareeyo, laga shaqeeyo. Waa mahadsantahay.
Waa tahay. Waxaan u imanayaa Sucaad baan u imanayaa. Sucaad, in badan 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 baad, maxay ahaday, aad ka soo shaqaynaysay oo aad jeclayd doorashooyin dimuqraadiya, doorashooyin, maxay ahaday, ummaddu u dhex tahay. Adiga laftaadaa doorasho galay oo, maxay ahayday, arkay sida wax laysu dooranayo, sida dhibta ay leedahay iyo dimuqraadiyad odayaashu way ku soo martay.
Nin soo maray baa laga Waraystaa.
Bal xeerarka iyo doorashooyinka iyo caqabadihii xitaa aad la kulantay.
Sucaada ku xasuusin inaad ka daysid.
Horta dee wallaahi markaad dibadda ka joogto doorashadana faham baad ka qabtaa, markaad gudaha u gashay iyo sida laysu dooranayo iyo nidaamkana si kalaad aragti kale ayaa kugu abuurmaysa. Anuu berigii hore waxaan moodi jiray wax cadaadiskan iyo competitionkan culus inuu dumarka gaar u yahay, laakiin mar dambe waxaan ogaaday in rag iyo dumarba ay doontu laga siman yahay, culaysku laga siman yahay. Hadday noqoto qaabka laysu xulayo, hadday noqoto qaabka loo campaign garaynayo, hadday noqoto qaabka dhaqaaluhu u baxayo, waa loo siman yahay. Dumarka waxaa u dheeruun arrintii dhaqanka ee aragtidii ahayd dumarka ma loo arkaa inay hogaamin noqon karayaan, oo dee xataa hadday reerku kusoo doortaan, in badan baa weli shaki kaga jira oo odhanaya malaa qofkii sax ahaa maydinaan dooran iyo maxay gabadhi keenaysaa. Aragtidaasaa dumarka u dheeraada. Waxaa kaloo dumarka u dheeraada xulashada xisbiyada laftirkooda. Mar walba waxaad moodaa xisbiyadu maadaama ay qabaa'il xoogga saarayaan, taana meelo badanna waan ka idhi, oo ay raadinayaan reero waaweyn oo tun waaweyn iyo niman tun waaweyn, arrinta dumarka waxaad moodaa inaanay miisaan iyo culays qiimeyn badan inaanay siinin, waana ta keenaysa maaragtay inaanay dumar doorashadii 21-kii aanay kusoo bixin. In badan waxaanu daba soconay, waxaan u malaynayaa ilaa 2005-tii markii dumar inta la tartamay sideedda dumar labadu soo baxday, aynu ogaanay inaan dumarku soo baxayn. Dee arrintaa qoondada haweenkaanu daba soconay, manay suurtagelin. Qoontada haweenkuna dee waxay ku xidhan tahay uun saami qaybsiga ayay ku xidhnaanaysaayo. Dee ninkii isagu doonaya inuu sad bursado, marka la yidhaha sharcigii samee oo adigu ansixi, dee ku siin maayo. Si cad waxay u yidhaahdeen annagaabay nagu yartahay, reerihii bay ku yar tahay 82-kanu. Hadduu madaxweynuhu idin siinayo qoondo dheeraada Oo uu dastuurka furayo oo uu tirada baarlamanka kordhinayo, annaga waxba kama qabno. Marka waxay ku tusaysaa mar walba xeerarkeena dabranaanta ku jirtaa waxay ka imanaysaa qofkii ay isaga khusaysay ku tartamaya kusoo baxayay ayaa la odhanayaa go'aan ka qaado. Masala xeerarkan doorashada qabyada badani ku jirta inagu soo noqnoqday, marna indhaha dadka kale looma furin. Civil society active baa jira, dad aqoonyahanoo badan oo lagala tashan karayaa jira oo la odhan karayo wax laga weydiin karayo, laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay golo wakiil oo isaguna qayb ka ah oo actor kala ah oo meesha ku jira, xisbiyo ayay ku xidhan tahay inay ansixiyaan, inay ogolaadaan, inay yeelaan. Marka waxa weeyaan, sideeba dadku ugu sinaanayaan? Waxaa sinaanshahoodu ilaa xad wuu yaraanaya. Iminka masalan 21-kiibaa dumar baa dee tartamay, way waayeen. Markii ugu horeysana baayda way dadku waxay moodayaan 21-kii in la tartamay. Ilaa 2002-dii way tartamayeen. 2002-dii golaasha degaanka way tartameen, way tartamayeen dumarku, tiradooduba ha yaraatee. Marna may suurtogelin inay si ay ka muuqdaan meesha. Marka cidina isma weydiino maxay ku dhaceen, lama odhanin. Iminka xataa dee wuu jiraa ololo maaragtay lagaga hadlayo, la odhanayo arrinka kootada dumarkii dib ha loo, way jiraan dad ha ay wadaan, la wado, way jirtaa, laakiin suurtagalnimadeedu way yar tahay. Sababtaa waa taa la sheegaya qabyada xataa qolyaha u ololeynaya ciladana haysata waxa weeye iminka 2021-kii ilaa iminka dee 4 sanaa u dhexaysay wax hawla lama qaban. Markii golaha wakiiladu soo dhawaada, haddii la yidhaahdo xeerka aynu bilowno, way yaraanaysaa in natiijo laga keeno, ma ogtahay? Marka xataa dee dadka u ololeeya gaabis baa ku jiro oo waxaasoo dhan ololahaas isma wato oo waa doorashaa la gelaya, waa la wadanku wada seexanaya. Civil society iyo daneeyayaashuna qaybtaasunbay ka mid yihiin. Doorasha kaabiga soo gaarsa, ha la gaarsiiyaa la odhanaya, xeerka hala bedelo. Dabeedna actorskii meesha dee joogay ee golaha wakiiladu kow ka yahay ayaa ansixin badan aan ogolaanahayn. Marka iminka dumarku waxay diyaar u yihiin inay tartamaan. Runtii anu waxaan islahaa markii 21-kii dumarku wada dhaceen cid danaynaysaa ma jirto, way baqan doonaan baan islahaa, waxay odhan doonaan isha Cali ka lulata. Laakiin nasiib wanaag 63 dumara ayaa iminka isshaaciyey oo doonaya inay tartamaan, oo weliba labada golo ah, oo weliba golaha degaanka u badan yahay. Gobolka Maroodi Jeex iyo Awdalna way u badan yihiin dumarkaas, labadaa gobol bay u badan yihiin. Marka wallaahi maya, ma ka baqanin, ma ka baqan, laakiin ya may kootada anigu runtii wallaahi imika baleeg marka wax lagu tuso waxaad jeclaataa inaad ku dhiirato inaad tartankaa gasho. Anugu waxaan dhiirigelinayaa inay dumarku tartamaan, sababtaa waxay iyaga kartidooda iyo awoodsiin bay u tahay inay processka ay maraan. Waxa weeyaan waa khibrad dhan oo kaa maqnayd buu qofku maraya. De hadduu kusoo baxana waxa weeyaan waa qof ishuba, hadduu kusoo bixi waayana wuxuu odhanayaa doorka dambeba waan geli doonaa. Laakiin awoodsiin bay u tahay inay siyaasadda maaragta halka adag baa laga bilaabaa. Wadamadan dee hareeraha inaga xigaana labada nidaamba way qaateen, oo koota haddii la siiyana way jiraan dumar tartamaana way jiraan. Waxa Kenya oo kale dumarku qaar baa aan qoondadaaba kusoo bixino tartanka caadi u gala. Oo markaa maaragtay markii aanu tartamayno waxaan garanayaa gruubkayagii habla nagula jirta, anna kootadaanu u ololeynayna, laakiin habla nala tartamaya kootada may xiiseynahayn. Iminkana kuwa ku jira waxay odhanayaan kootaba doonimayna, waan tartamayna, waxbaanu iska celinayna. Marka dadku saasay isugu jiraan, dumarku saasay isugu jiraan, laakiin waxay iminka isu diyaarinayaan, koota kuma xidhna doorashadoodu, waxay doonayaan inay tartankaa toos uga qayb galaan. Hal cilad baa jirta arrintaa dumarka aan haddaan soo koobo: xisbiyadu siday dumarka u siinayaan kuraasay ku tartamaan. Sababta marka Hargeysa oo kaloo 60 musharax laga doonayo saddexda xisbi, hadday yidhaahdaan laba dumaruun baanu wax siinaynaa, de waa foolxumo. Tay ku dhaqmayaana waa taa ha sagaal xildhibaan ha tartama, ama ha helaan ama ha waayaane, inay tirada kordhiyaan markaa ama afar bixiyaan.
Marka iminka wadahadalka groupka iyaga iyo xisbiyada u socdaa waxa weeye sidii hore shaqayn maysee, tirada kordhiya si fursadaha dumarku kusoo bixi karaana ay u badato, oo probabilityga dee the more ay dumar galaan, the better chanceska ay haysanayaan. Marka iminka iyaguna ballanqaad baa jira ay leeyihiin waanu kordhinaynaa, laakiin annaga haddana annagay noo gaar tahay go-aankaasu, annagu gaar noo yahay, laakiin doorkan mid laga aqbalayo maaha. Waxa weeyaan bilshuruud hadday doonayaan in la tartamo waa ina dumarkana, sababtaa reerihii dumarkii baleeg cilada kale reerihii dumarkii ma siinayaan. Iminka dimuqraadiyadeeni reeraha soo xulaya waxaa inan 63-kaa dumara ee taagan saddex iyo afar baa malaha reerkii ka soo baxay, kulli waxa tartankaa kuma soo baxayaan. Marka maxaa laga yeelayaa? Xisbigu muxuu ka yeelayaa? Ma doorasho wuxuu doonayaa wadanina inuu wadanka ka dhigo? Yaa dee taasina hadday timaado waxa weeyaan doorkii horaa loo aamusoonu nidhi markii la wada dhacay waanu aamusnaye, doorkan ma aamusayno, dagaal hoolman baanu qaadaynaa.
Gudoomiyahan siinay halkaa xeerarka maxaad ku daray
Su'aal haddaan sii raaco, horta marka baahi ku hayso, haddii Ilaahay dawada kuu soo dhaweeyo, dee inaad dawada ka faa'iidaysataa fiican. Iminka waxaynu ognay gobollada ama Somaliland waxaa had iyo jeer la isku haystaa waxa la yidhaha saami qaybsi iyo kuraasta iyo baa la isku haystaa. Anu waxaa isleeyahay dhibtaa ama qayladaa taagan dawada waxaa noqon lahayd kootada haweenka, oo ma garanaysaa 82-kan xildhibaanba inta sidooda loo daayo in kootada haweenka dusha lagaga daro. Dulka daridana dadku maaha in dastuurka la furo, qasab maaha. Dastuurka lifaaq baa la raacaya ilaa inta la furayo. Waxaa iminka golahu two third hadduu ugu codeeyo lifaaqa la raacinayo, oo for example la yidhaaho si saami qaybsigaa loo wado gobolka Awdal intaasaa la siiyey oo korka qaadashaa, gobolka Maroodijeex oo cabanayay intaasaa la siiyey korka qaadashaa, nambarka gobolada saas loo siiyo, lifaaqna ay golaha wakiiladu mar haddii laleeyahy iyagaa ilaashanaya meesha hore 82 nuguma filaa, dee lifaaq two third hadday ku runtii ku ansixiyaan, waa wax maalin iyo laba lagu soo dhammayn karo. Cabashadaa lagaga bixi karo saami qaybsiga haweenka cabashadooda iyo kuraas la-aantooda iyo ka maqnaanshaha golaha iyagoo bulshada ugu badan lagaga bixi karo. Marka waxaa isleeyahay waddada qayladii ina haystay gobolladaba tanaa u dawaahe, ha la qaato. Waxaan kaloo iyadana doonayaa inaan yaro taabto, Axmedow, doorashooyinkan isa saaran. Doorashooyinka isa saaran anigu waxaan qabaa Somaliland systemkeeda marka loo eego iyo doorashooyinkeena, doorashooyinkeennu way kala micno badan yihiin, way kala xoog badan yihiin, way kala manfac badan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa anigu uma arko ra'yigayga in doorashada madaxweynaha cidna lagu daro. Sababta waxaa weeye doorashada qura ee dalkan hanaankiisa, awooddiisa, wadidiisa macnaha weyn ugu fadhidaa waa doorashada madaxweynaha. Golayaasha dee 82 baa imanaya ama ka badan baa imanaya, araabaa taalla. Waxay eegaana waa shuruuc iyo nidaam inta badan dee maaragtay loo baahan yahay in wax laga qabto oo intaasoo maskaxood iyo intaasoo aqooneed u fadhido. Laakiin waxaa arkayseen doorashadii haddeer dee dalka inooga dhacday u dambeysay inay ku jirtay wax badan oo ah isii aan ku siiye, ma garanaysaa? Runtii marka dee adigu haa dee in la ogolaado dimuqraadiyadduna ma ogola iyo nidaamka dimuqraatigii. Innaga tiirkeenna doorasho ee macnaha leh ee dalkeenna dhisaya ee wadayaana waa doorashada madaxweynaha. Marka inay iyadu aanay wax migsa yeelan oo runtii ay ahaato doorasho sideeda u taagan ayaan anigu soo jeedinay. Waxa kaloo hadii la doonaha laysu geeyo xusbiyada iyo deegaanka iyo baarlamanka ha laysu geeyo, laakiin doorashadaas waa doorashada specialka ah ee runtii dalkan uu leeyahay. Marka dee arrintaana iyadana waan yara taaban lahaa runtii.
Marka waad mahadsantihin.
Waa tahay, halka nagala socotaan waa Sahan TV oo magaalada Hargeysa. Falanqeynta qeybta dooduna ay ku jirto arrimaha doorashooyinkaanu kaga hadlaynaa, iyadoo dhowaana la filaya Somaliland doorashooyinkooda soo socda ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay waqtigooda ku qabsoomaan. Waxaan kusoo noqonayaa su-aalihii. Su-aashaydan kalan gelaya waxa weeyaan, habka aynu isu doorano ama wax u soo xulanaa ma tahay hab dimuqraadiya oo qofku ku kalsoon yahay in sida loo soo xulay codub ku helayo, ama rag iyo dumar ha ahaadeen, lab iyo dhadig ha ahaadeen, qofka isu soo taaga Somaliland inuu cod dadka u doontaa hab dimuqraadiya wax ma ku helay, oo doorashooyinkuna ma yihiin qaar dimuqraadiyadda ka turjumaya? Su'aal ugu horreysiinaya.
Axmed wuu mahadsan yahay. Dimuqraadiyadda dhinacaad ka eegayso waa inaad dhinacaad ka taagantaad kolba ka eegtaa. Horta dee qofku markuu musharax noqdo oo uu isa soo taago, dee ummad buu cod ka doonanaya. Marka waxay ku xidhantahay tamartiisu halkay gaadhsiiso iyo resource-ku haysto iyo taageeradu haysto oo maaragta ayay wax badani ku xidhan yihiin. Laakiin kuma xidhnaa sidaad u hadlaysa iyo waxaad doonaysa iyo waxaad soo aad ka hadlayso, issueska aad ka hadlayso. Sababtaa mujtamaceenu may gaadhin heerkii weli laysku dooranayay. Qofkaasi waxaas u taagan yahay. Anwar wuxuu u taagan yahay horumarinta bulshada danyarta ah. Sababtaa message-kiisa campaign-ka wuxuu noqon lahaa miduu intaasuun kaga hadlayo oo uu wadayo. Marka doorashadeenu noocaa lagu gala maaha. Waxa weeyaan waa Anwar oo reer hebelah oo reer hebel u taagan oo xisbi hebel oo xisbigii reer hebela ka taagan oo aynu leenahay xisbigaana. Marka Anwar wuxuu haystaa intaasoo waxbuu haystaa ayuu raacaya. Inkastoo aad moodaysa in mararkan iminka doorashooyinkii tii u dambeysay golaha wakiilada iyo deegaanka mujtamaca in yarba aragtidaa bedeshay, laakiin weli maaragtay waa intii haa in yar baa bedeshay oo maaragtay issue wax ku raacay ama taageero ku helay. Laakiin dadku weli fikirku qaabkaas u jeedaa. Maalin baan hablo hadda meelaha hay'ada ka shaqeeyabaa muran baa yimid oo dumarka maxaa loo dooran waayo waxbaa. Marka inan baa tidhi, inanta maan aqoon, waxay ku tii waan kuu codeeyo, waan kuu shaqeeya bay ku tiri inanta. Markaa maan aqoon. Mid kalaan ku yidhi, adiguna maxaad qabatay? Markaasay tii dee nin reerka iyagaaba sharaxnaa. Marka labadoodii baa isqabsaday. Markaasay tii maya, dhiigu biyo maaha, yacnii dee reerkayga ayaa nin baa dee ii taagan, marka aniga maxaa gabadha iga galay? Marka waxa weeye aragtida boqolkiiba intee in leeg ba aragti wax isku dooranaysa. Taa waa inaynu maaragtay, waana runtii meelaha xisbiyadu ka gaabiyeen bay ahayd. Markii xisbiyada la sameeyey hadday aragti abuuri lahaayeen oo ay bulshada dhisi dhisiddu iyagay ka iman lahayd, inay bulshada dhisaan oo kobciyaan, oo xisbigu hadduu dimuqrasi dhexdiisa ahaan lahaa, marka dadkuna way baran lahayn dimuqraadiyaddu maxay tahay, xisbigu muxuu u taagan yahay, hebel baa bidixda xiga, hebel baa midigta, kanaa dhexdhexaada. Dadku waxbay aragti baan la abuurin aan ahayn aragtida ah 4.5, waxaan ahayn lama abuurin. Marka tii baynu inaguna la weynaanay aynu ku soconnaa, ilaa haddana ku soconaynaa, mana imanayso in la bedelo. Anu aragtidan qabaa waxa weeyaan wax walba xisbiyadu waxay qaateen dariiq bay qaateen. Xadidaadda xisbiyadu dastuurka xadiday laftirkeeda caqabada wadankan caqabad bay ku tahay, sababtaa fursadda ah inaynu helno dad wax u taagan way xadidan tahay. Bal mar walba u fiirso, waa waxaa laysa siiyey. Marka dadkii ay ahayd inay wax soo kordhiyaan oo kobciyaan dibadday ka taagan yihiin. Dad haddaad la hadasho waxay ku odhan ma waxaasan dhex geli karaya, diyaaru ma aha inay dhex galaan, ama fursadiiba ma helayo. Dad waa la isgarbinaya, waa la isriixaya. Marka waxa weeyaan waxay ahaydba in dastuurka bar hore laga saaro, la fakaro, la yidhaha xisbiyadu ha furnaadaan. Marba haddaynaan qabyaalad ka baxahayn, cid waliba waxa samaysato tartan competitionka badan lahaa, waxaa soo hadhi lahaa mar walba doorashada wuxuunbaa geli lahaa cidda aragti abuurta ee dadka kasbataa geli lahayd. Laakiin inkasta oo aynu saddex xisbi isku xidhayno, aragtideeduna way koobnaanaysaa, iyaguna macaamilkii reeraha iyo qabaa'ilkii reer hebelkeenoo alaa doorkana laba ha isweydaarto, doorka kalena laba reer ha isweydaartaan.
Baxayso aragtina sidan ku abuurmi mayso. Marka waxaan isleeyahay dimuqraadiyadda waa waxa weeyaan qofba waa dhinacu ka istaagay. Dadkaa xisbiyada ku jira waxay u haystaan, aduu hadda dusha ka arkayo og inaanay ahayn iyaga dimuqraadi, bay waxay u haystaan iyagu inay sax dimuqraadiyada ku yimaadeen, inay kursiga si saxa ku yimaadeen bay u haystaan. Yaa marka qofkii dibadda ka joogana wuxuu haystaa inaanay dimuqraadiyada jirin. Marka labadii halkee la isaga keenaya? Soo in la abuuro maaha. Marka waxaan isleeyahay hawl badan baa taala. Waana wax way soconaysaa ilaa 20 sano dambe sidan waynu ku jirayn. Anigu dee aragtidan qabo, haddaynu nool nahay dee, because iminkaad aragtaa Say u socotaad aragtaa.
Sida u socoto.
Markaad saadaalin sii samayso, sidan waynu ku jiraynaa haddii aan Haddaan isbedel siyaasi imanin.
isbedel iman.
Isbedelka siyaasigana laba noocun buu ku yimaadaa: dadkoo bislaada oo riixa oo waxay doonayaan intay gartaan riixa oo keena, iyo hogaamin aragti isbedel oo mustaqbalka halkuu qofkaasu geyn karo wadanka 30-ka sanee soo socda u jeexi kara. Labadaasunbay ku timaadaa. Labadiina iminka ma hayno, labadiina aad baynu uga aradanahay. Marka insha Allah khayr.
Waa tahay, Amar.
Anoo ka faa'iideynaya waqtiga isagoo laftiisu nahay. Horta dhiyo dhibta ugu weyn waxa weeyaan laba qodob baa isaga dhex jira. Waxaynu samaysanay multi party system, waxaa garab socda multi tribal system, hababka xisbiyada badan iyo hababka qabyaalada badan. Labadii mushakal bay noqdeen, waa isdhex galeen. Xisbiyadan waxaynu u samaysanay ee loo muxuu ahaa loo aasaasay in ay dimuqraadiyadan aynu ka sheekeynayna ay dadka gaadhsiiyaan. Dimuqraadiyadna gaari mayno ilaa xisbiyada gudahooda laga soo practice gareeyo mooyaane. Waa inay xisbiyadu horseed ka noqdaan dimuqraadiyaddii, because qofkii lasoo dooranayay laba qof ayuunbaa go'aamiya: odayga qabiilka iyo xisbiga, gudoomiyaha xisbiga. Labadaasunbaa isla qaadanaya Sucaad waa musharaxa xisbiga hebel. Deedna maaha wax ku dhisan tartan hoose oo lasoo maray iyo muxuu ahaa qofkan hool vetting lagu soo sameeyo, lasoo shaandheeyey aqoontiisii, waxqabadkiisii, muxuu doonaya inuu soo kordhiyo, maxay caynka. Qabiiladiina waxa ay ku salaynayaan wixii uu qayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Reer hebel baa hebel sharaxaye, maanta annagaa ulo, annagaa hebel sharaxayna. Laysma weydiinayo hebelkan meeshan uu ku socdo iyo qarankan muxuu qabanaya iyo ummadda muxuu qabanaya. Deedna horta ta keenaysa inaynu wixii inaga noqdaan nooc mushakala oo aynu xaggana ka nidhahno waa dimuqraadiyo, xisbi hebel buu hebel ka tartamaya, xaggana aynu ka nidhahno hebel baa reerkoodii wadaan maanta oo ay meesha keenayaan. Labadaasi laba isqabanaya ma aha. Inkastoo aanu markaan dhinac ka eego idhaa waa waxyaaba aynu ku kala badbaadno oo hadee sharciga gebigiisuba waa heshiis bulsho. Waxaa reerku gudihiisa kusoo heshiiyaan mararka qaarkood waa iska okay, laakiin waxay dhibaato keentaa reerka laftiisii ayaa waxa xagga hore soo maraya kii afmishaarka ahaa ee la shaqo geynayay, alla wuxuu qaranka iyo ummadda u qabanaya midna aanay jirin ayaa xagga hore soo maraya. Ninkii in uun xishoonaya aqoon iyo wax magaras isbidayena dib buu fadhiisanaya, ma hebeloo reerkiina maanta la murma buu taagan yahay. Marka waa horta halka dhibaatada iyo caqabadda ugu weyn ay ka taagan tahay waxa weeyaan xisbiyadiina dhexdoodii dimuqraadiyaddii kama shaqaynayso. Oo waxaan olahaa xisbiyada horta dimuqraadiyadda lafteedii ha ka run sheegaan. Xaggan kale qabiilkuna bal qushigeedii si ay Sucaad sheegayso ma soo muuqato goor aynu ka baxaynaay. Bal reeraha laftoodiina ha sameeyaan, bal qofka meesha geynayaan ha noqdo qof dee qarannimadii iyo dalkii iyo u qalma.